Maantay oo ahayd maalin Isniin ah, taariikhduna ay ahayd 11-ka bisha Julaay 2022, arrin dhacdo la xiriirta hawshaa uu ka hadlay wasiirku iyo arrinta diyaaradda ayaa waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa yimi ciidan ka tirsan ciidamada BCSF, ciidamada Puntland ka mid ah. Waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa, kadibna ilaaladii garoonka iyo waxay isku fahmi waayeen, waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan. Garoonkaas iyo garoomada kale oo Puntland oo dhanna waa ka mamnuuc in ciidamadu ay gudaha u galaan ama gaadiidkooda ciidamada ay la galaan gudaha. Anigoo wasiirka amniga ah, markaan garoomada gelayo, ciidanka ila socda iyo gaadiidka ila socda oo difaac ah intaba waxaan kaga imaadaa dibadda garoonka. Waa arrintaa waa u hoggaansami waayeen, kadibna waxaa ka dhalatay in ay halkaasi rasaasi ay ka dhacdo, khasaarena uu ka yimaado. Marka halkaa waxaanu markii aanu ogaanay markiiba aanu ka howlgallay inaanu arrintaa halkaa ku joojinno, ciidamadii la xiriiro, amarna aanu ku siino khasaaraha dhacay inaan khasaare lagu darin. Xeryihii ay ciidamadii ay ka yimaadeen halkaa yimi oo dabcan in gudaha airportka galaanna ay xeryahoodii ku noqdaan, ciidamadii kale oo difaaca u joogay garoonkana ay shaqadooda haystaan oo ay halkooda ku nagaadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajaynaynaa hawshaas inay intaa ku dhammaato. Waxaad ka wada dharagsantihiin oo aad la socotaan maantay Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba waxa ay la daalaadhacaysaa abaar baahsan oo dhammaan dadkii saamaysay, oo xoolihii saamaysay, oo deegaanadii saamaysay. Marka maantay oo kale fidno iyo falqalado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo shacabba sidii dadka tabaalaysan oo duruufaysan oo abaartu ay ragaadisay sidii loogu gurman lahaa. Ciidamadana waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha, inay qayb ka noqdaan hawshaa. Marka iyada ah arrintaa yarta ah oo dhacday bay ahayd, halkaasaana lagu xakameeyey. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkii khaladada noocaas oo kale ah inaysan soo noqnoqon. Aad baa u mahadsantihiin. Intii kale waxaa ka hadlay wasiirkaa ka hadlay. Marka waxaanu leenahay hawshaasi halkaasaa lagu xakameeyey oo lagu afqabtay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland, dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboorka iyagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysa iyo dhibaatooyin kale dalka ka jira, amniguba kow ka yahay, wax looga wada qaban lahaa oo laysu garabsan lahaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon haddii la ahaydmo. Dadka sidii maadaama dadkii ay dhibaato culus dalka ka jidho guud ahaantiis, la iskala warqabo, coordination laga sameeyo, loona wada istaago sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale inaysan dibna inoo kugu soo noqon haddii la ahaydmo, wada shaqayn dhowna laga yeesho haddii aan laydmo. Runtii dalka Soomaaliya waxaynu wada ogsoonahay dowlad ayaa ka dhalatay, madaxweynea la doortay, ra-iisul wasaare la magacaabay, dhammaystirka kale aan sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa juhdi dheer oo loo soo wada galay dalkan inuu jiha saxa aado, in haddii lahaydmo aysan dib u noqon, laakiin laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dhammaystirkeeda haddii lahaydmo. Dowladda Puntlandna diyaar bay waxay u tahay dhinac walba dadkeena sidaynu ugu wada shaqayn lahayn oo aynu garabkooda u istaagi lahayn haddii lahaydmo.
Maantay oo ahayd maalin Isniin ah, Taariikhduna ay ahayd 11-ka bisha Julaay 2022. Arrin dhacdo la xiriirta hawshaa uu ka hadlay wasiirku iyo arrinta diyaaradda yaa waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa yimi ciidan ka tirsan ciidamada BCSF, ciidamada Puntland ka mid ah. Waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa, kadibna ilaaladii garoonka iyo waxay isku fahmi waayeen, waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan. Garoonkaas iyo garoomada kale oo Puntland oo dhanna waa ka mamnuuc in ciidamadu ay gudaha u galaan ama gaadiidkooda ciidamada ay la galaan gudaha. Anigoo wasiirka amniga ah, markaan garoomada gelayo, ciidanka ila socda iyo gaadiidka ila socda oo difaaca intaba waxaan kaga imaadaa dibadda garoonka. Waa arrintaa waa u hoggaansami waayeen, kadibna waxaa ka dhalatay in ay halkaasi rasaasi ay ka dhacdo, khasaarana uu ka yimaado. Marka halkaa waxaanu markii aanu ogaanay markiiba aanu ka howlgallay inaanu arrintaa halkaa ku joojinno, ciidamadii la xiriiro, amarna aanu ku siino khasaaraha dhacay inaan khasaare lagu darin. Xeryihii ay ciidamadii ay ka yimaadeen halkaa yimi oo dabcan in gudaha airportka galaanna ay xeryahoodii ku noqdaan, ciidamadii kale oo difaaca u joogay garoonkana ay shaqadooda haystaan oo ay halkooda ku nagaadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajaynaynaa hawshaas inay intaa ku dhammaato. Waxaad ka wada dharagsantihiin oo aad la socotaan maantay Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba waxa ay la daalaadhacaysaa abaar baahsan oo dhammaan dadkii saamaysay, oo xoolihii saamaysay, oo deegaanadii saamaysay. Marka maantay oo kale fidno iyo falqalado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo shacabba sidii dadka tabaalaysan oo duruufaysan oo abaartu ay ragaadisay sidii loogu gurman lahaa. Ciidamadana waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha, inay qayb ka noqdaan hawshaa. Marka iyada ah arrintaa yarta ah oo dhacday bay ahayd, halkaasaana lagu xakameeyey. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkii khaladada noocaas oo kale ah inaysan soo noqnoqon. Aad baa u mahadsantihiin. Intii kale waxaa ka hadlay wasiirkaa ka hadlay. Marka waxaanu leenahay hawshaasi halkaasaa lagu xakameeyey oo lagu afqabtay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland, dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboorka ayagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa, xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysa iyo dhibaatooyin kale dalka jira, amniguba kow ka yahay, wax looga wada qaban lahaa oo laysu garabsan lahaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon haddii la ahaydmo. Dadka sidii maadaama dadkii ay dhibaato culus dalka ka jidho guud ahaantiis, la iskala warqabo, coordination laga sameeyo, loona wada istaago sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale inaysan dibna inoo kugu soo noqon haddii la ahaydmo, wada shaqayn dhowna laga yeesho haddii aan laydmo. Runtii dalka Soomaaliya waxaynu wada ogsoonahay dowlad ayaa ka dhalatay, madaxweynea la doortay, ra-iisul wasaare la magacaabay, dhammaystirka kale aan sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa juhdi dheer oo loo soo wada galay dalkan inuu jiha saxa aado, in haddii lahaydmo aysan dib u noqon, laakiin laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dhammaystirkeeda haddii lahaydmo. Dowladda Puntlandna diyaar bay waxay u tahay dhinac walba dadkeena sidaynu ugu wada shaqayn lahayn oo aynu garabkooda u istaagi lahayn haddii lahaydmo.